Waxaa la yidhaahdaa haddii bisadii ay ku weynaan lahayd hamiga inay libaax noqoto, waxaa ka horrayn lahayd in uu ka xirmo abateedkay doolli u hayso. Marka aad habudhaqankaaga nololeed, go'aammadaada, hadalkaaga, riyadaada, ujeeddooyinkaaga, dabeecadahaaga iyo qorshayaashaada ka dhigto mid aad u qaabayso si ay u raaligeliso qof ama dad, waxaa luma xiriirka aad runtaada la leedahay. Waxyaabaha dad badani aysan u xaqiijin karin waxa riyadooda ku weyn ayay ka mid tahay raaligelinta dadku. Qof bini'aadama oo qof kale raaligelintii ka salgaari nolosha tan ma jiro. Raaligelinta bini'aadamka laguma hormaree, waa lagu dibdhacaa nolosha. Inta aad is leedahay qof raaligeli, waad dhabar jabi oo waa daali oo madaxaa ku xanuuni oo nolosha dhan waad ka quusan xaalado badan. Bini'aadamka raaligelintooda meel iska dhig haddaad rabto hadaf nolosha aad leedahay inaad xaqiijiso. Waxaad xusuusnaataa in ujeeddo weyn ay leedahay maalinta aad dhalatay, saacadda aad dhalatay, meesha aad ku dhalatay, cidda ku dhashay ee waalidka kuu noqotay. Dadka waad ka duwan tahay. Bini'aadamka adduunkan joogaa qof qof la mid ahi ma jiro. Xataa labada mataanaha ah ee 9-ka bilood caloosha hooyo soo wada seexday, bannaanka markay u soo baxaan waa kala duwan yihiin. Waa laga yaabaa qacda hore inay isu eg yihiin, laakiin dhanka dabeecadaha iyo farahan haddii laga qaadaba waa ku kala tagsan yihiin. Adigu waad ka duwan tahay, qof kula mid ahina dunida ma joogo. Miyaysan taasi ku farxad gelinayn? Sidaa aad tahay baad ku dhammaystiran tahay. Inta bini'aadamka kaleba aad fikrad ka dhex raadinayso bal inay raalli iga yihiin, markaad aqoonsigaaga bini'aadamka kale ka dhex raadinayso, taa macnaheedu waa in hadafkaagii uu kaa lumay. Jaha kasta ood nolosha aaddaba jahwareer kama dhammaan doontid. Inta bini'aadamka kale aad isku qiyaasayso, inta qof kaleba uu kuu muuqdo, sidan aad tahay ee lagaa dhigay ujeeddo dhab ah oo xaqiiqo ah bay leedahay. Sidan aad tahay baad ku dhammaystiran tahay, sidan aad tahay baad ku qurux badan tahay, sidan aad tahay baad fikrad ku leedahay. Bini'aadamka kale waxa naftooda iyo noloshooda ay u qabanayaan intaad adigu ku mashquulsan tahay, waxaad ogaataa bini'aadamku adiga marna kuma soo jeedaan. Qof walbaaba tiisu ku mashquulsanya, qof walbaaba madaxuu hoos u rogtay, dantiisuu eegi, adiguna iyaga dantooda ay eeganayaan baad fiirinaysaa. Ma kula tahay hadafka noloshaada inaad gaari karto? Ma kula tahay inaad go'aan yeelan karto? Ma kula tahay in damiirkaagu xataa uu kacayo, shaqaynayo oo damqanayo? Waa maya. Waayo bini'aadamka kale marka aad isku qiyaasto, marka bini'aadamka kale ay kula weynaadaan, waxaad ogaataa hadaf iyo qorsho kastoo nolosha aad degsataba way kugu adkaan inaad gaarto. Mideeda kalena waa sababta koobaad ee keento qofku inuusan ku qancin waxa uu haysto, inuusan farxad ku dareemin, inuusan xasillooni ku dareemin. Haddii uu jiro tuug adduunyada alaabta taalla xada, tuugga farxadda xada waa bini'aadamka kale waxa nicmo ay haystaan markaad eegayso. Intaad qof kale barbar dhigayso waxa adiga agtaada yaal, waxa Rabbi uu kaa dhigay, waxa awooddan Ilaahay uu ku siiyey aad ku keentay, mar walbaba waxay sabab kuugu noqotaa waxa aad haysato inaadan ku qancin. Wayna dhici kartaa in aadan ku baraarugsanayn xaalado badan. Qofkaa adigu waxa uu haysteed jeclaysanayso, eed isleedahay adigu meesha haddaad gaari lahayd, carruurtaasoo kale dhali lahayd, ninkaasoo kale uu ku qabi lahaa, xaaskaagu saasoo kale u ekaan lahayd, baabuurkaasoo kale ku socon lahayd, ganacsigaagu kaasoo kale noqon lahaa. Waxyaabahan dhammaantood marka lasoo duuduubo, marna macnaheedu ma ahan qofkaa inay noloshu u dhammaystiran tahay. Adduunyadu ma dhammaystirna, qof walbaba halgan buu ku jiraa. Sidaa doontidba adigu u jeclaysa in shayga qofkaasu uu haysta aad jeceshahay, kama dhigna inay isaga noloshu u dhammaystiran tahay. Waa malahaagoo keliya. Waxa ku burburinaya ee gudaha kaa dilaya eed la murugaysan tahay, eedan ugu qanacsanayn waxa aad haysatay iyo waxa Rabbi uu kaa dhigay, waa malaha maskaxdaada ku jira, waa waxaad malaysanayso. Bini'aadamku halganka adigu aad ku jirto, levelkan darajada nolosha aad ka taagan tahay, halgankaasoo kaleu isna darajada uu ka joogo ku jiraa. Sida adigu aad u murugaysan tahay, sidaad adigu u halgamayso, maalin walba u raadinayso nolosha wanaaggeeda, ayuu isaguba u raadinayaa. Waxaabana dhici karta xaalado badan waxyaabaha uu haystee aad adigu jeclaysanaysa dhammaantood in uu ku bixin lahaa adigu nolosha aad haysato. Waana macquul inaad la yaaban tahay markaan saa leeyahay, laakiin mushkilad kastoo ku haysataaba waxaan macno lahayn bay soo baxaysaa haddii caafimaadka lagaa qaado. Kuma lihi mushkilada kuma haystaan. Qof kastoo ina ka midaba mushkilad bayna hortaal. Qof kastana tan haysataa la weyn oo wuxuu moodaa adduunka cid ka mushkilada badan inaysan jirin. Laakiin mid xusuusnow, intay doontaba mushkiladdu ha la ekaatee, in Ilaahay uu ka wen yahay mushkiladdaa mar walbaba qalbigaaga ku gunud. Waa in xusuustaasu mar walba mid taagan ay tahay. Inta iimaankaaga quwaddiisu ay weyn tahay, mushkilad kastoo nolosha adduunka soo marta waad xamili. Waxaad ogtahay waxaan inay adduunyo tahay. In badanoo ina ka horraysay lagdan bay soo galeen adduunyadan, oo waa soo rafaadeen, oo waa soo silceen, oo meel saray ka gaareen.
Haddana xaggay ku dambeeyeen? Qabri bay galeen. Waa inaad mar walba xusuusnaato in nolosha tan meeshan oo keliya inaysan jiritaankaagu ahayn, ee inta nolol ka dambaysaa ay jirto. Qabri baad geli, xisaab baa kaa dambaysa, Ilaahay baad soo hor istaagi. Waa inaad aqbasho mushkiladdu markay kugu dhacdo. Inta laakiin aqbali waa aad taagan tahay oo dareen ahaan iyo maskax ahaan aad diidan tahay mushkiladda, way adag tahay inaad xalkeeda hesho. Nolosha waxa macnaha u yeelaa maahan meel baan gaaray, meel baan gaari doonaa, meel baan riyadeeda ku weynoon rabaa inaan xaqiijiyo. Meel kastood u socotaba, waxaa nolosha macnaha u yeelaa waa safarkan aad ku jirto. Inta badan waxaa laga yaabaa safarkan, waana tan keenta dad fara badani inay hadaf kastoo ay leeyihiinba aysan xaqiijin karin, waa safarkan looma diyaarsana. Meesha loo socdaa u muuqata. Waxaan rabaa dhakhtar inaan noqdo. Haye, markay caqabado dhaqaale kaa hor yimaadaan, marka mushkilado kale ay ku qabsadaan, marka xoogaa imtixaanka aad ku yara dhacdo, wixii farahaad ka qaadi. Waxay doonto ha noqoto, dhinacyo fara badan oo nolosha ka mida ayaad u isticmaali kartaa tan. Hadaf kastood nolosha rabta inaad xaqiijiso, waxaa ka muhiimsani waa waddada aad u marayso. Meesha tayadu ay ku jirtaa waa halkaa, waana meesha bini'aadamku ay ku kala baxaan. Dad fara badani marka caqabada ka hor yimaadaan, wixii ay u socdeen oo dhammi uma muuqdaan, uma dhadhamaan, farahay ka qaadaan. Waa bini'aadamku sababaha ay ku kala tageen. Haddaad rabto in noloshu ay macno kuu samayso, ahmiyaddaada waxaad saartaa ood naftaada u oggolaataa ood ku qasabtaa xaalado badan inuu u dhadhamo safarkan ay ku jirtay u maraysa waxa niyaddeeda ku jira. Waxaa la yidhaahdaa haddii bisadii ay ku weynaan lahayd hamiga inay libaax noqoto, waxaa ka horrayn lahayd in uu ka xirmo abateedkay doolli u hayso. Qofku waa lagama maarmaan waxyaabo fara badan oo noloshiisa culays ku ah, u diidaya inuu horay u socod yeesho, inuu noloshiisa ka reebo. Saaxiibbadaa ka mida, waxa aad daawato, waa in badanoo ina ka mida waxa aynu daawanno iyo dadka aynu follow garayno, maskaxdeennu waxa ay quudanaysa in badan kama fakarno. Waxyaabo badan oo aad u liita oo tayo xun oo noloshaada himadda kaa dila ayaa dhici karta maalin kasta maskaxdaadu inay quudato. Haddii jirkaagu maalin kasta uu sun cuno, ma kula tahay inaad sii noolaan lahayd ama jirkaagu sidan uu qurux badnaan lahaa? Waa maya. Haddii geed sun lagu waraabiyo, maxaad ka filaysaa midhaha ka soo baxa? Waaba hadduu baxo, waxaaba dhici karta suntu inay disho geedka, sax? Noloshaada maalin kasta waxa ay quudanaysa, waagu marka uu kuu baryo telefoonkaaga aad ka daawanayso, dadka aad follow garayso, waxyaabaha ay soo qoraan, waxaad ogaataa maalin ay noqotaba inay saamayn kugu yeesheen. Marbaad hurdada ka kici doontaa oo dareemi doontaa. Waa lagama maarmaan. Maskaxdan ilaali. Waagu markuu kuu baryo, waxa ugu horreeya ee aad gelisa ayaysan noqon telefoonkaaga. Markaad aroortii soo kacdo, weli adoo sariirta saaran, waxa ugu horreeya ee maskaxdaadu ay quudataa ay noqoto TikTok iyo aaladaha kala duwan ee social media. Waxaa laga yaabaa dad la jir dilaya inaad aragto, waxaa laga yaabaa dad dhiigu ka qubanaya inaad aragto, waxaa laga yaabaa kuwa qabaa'il caayaya inay kaa soo horbaxaan. Saamayn intee la eg bay noloshaada ku lahaan kartaa? Ma malaysan karaysaa? Qalbigaaga, noloshaada, maalintaadu sida ay ku bilaabanaysaa way kharriban tahay. Maskaxdaada degganaanteedii oo dhan waxaa laga yaabaa xaalado badan video aad aragtay inaad ka carooto, waagina hadduu kuu baryey, welina xataa qolkii aad jiiftay bannaanka ugamaad bixin. Marka kuugu horraysayd indhaha kala qaadda, haddaadan naftaada daciifnimadeeda weerar ku qaadin, iyadaa weerar kugu soo qaadi doonta. Wayna adag tahay inaad ka guul gaarto, way adag tahay inaad ka adkaato. Haddii qof dhulka fadhiya feer lagu bilaabo, ma sahlan tahay inuu kor u soo kaco? Waa maya. In badanoo idinka mid a xaaladdan waad ku sugan tihiin. Waagu markuu kuu baryo, indhaha markaad kala qaaddo, intaadan Rabbiga ku abuurtay xusuusan, intaadan salaad ka fakerin, intaadan mas'uuliyad kale isa soo hordhigin, waxaa kuugu horreeya waa inaad telefoonka soo qaaddo, kadibna aad TikTok iyo social media iyo waxyaabaha tirada badan ee noloshaada qarribay in badanoo ka mid ah inaad daawato. Waxaa laga yaabaa saacad inay kugu dhaafto. Ugu dambayn, dadka xataa qaar shaqada aado waxaa jira marka ugu dambaysa wax walbaba ka gaarsii. Markaasa waxaa laga yaabaa cadayga in yar inuu afka marmariyo, qubaysanin, dharkiisa feeraysan, isagoo ordaya oo xiiqsan baa laga yaabaa inuu shaqada galo. Waxaasoo nidaam xumo ahna waxaa hooyiya aabba u ahi waa laba shay. Waa dhafarta habeenkii uu qofku iska wareeganayo, wuxuu u soo jeeda ma yaqaan, mugdigu telefoonku daawan, indhaha xataa ku xanuuni. Waxaa laga yaabaa telefoonka isagoo qofku daawanayo inay hurdadu ka soo dhacdo, iska gamo, telefoonkuna halkaa uu iskaga dhaco. Iyo marka waagu kuu beriyo inaad telefoonkaaga ku indhacadayso ood iska fiirinayso wax kastoo social media la soo dhigay. Waxaan kuu hubaa social media waa ku sugayaa, meel buu kuu yaallaa. Video kastoo la soo geliyey, wuxuu doona ha noqdo, meeshii la soo geliyey buu kugu sugi doonaa. Laakiin hadafkaaga maalintan hadda kuu bilaabatay kuma sugi doono. Saacaduhu way ku dhaafi, wakhtigu wuu ku weydaaran. In badanna waxaa laga yaabaa inaad ka shallaydo wakhtiga noloshaada ku soo dhaafay.